Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Juun ay sii galayso 29, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda dhanka Somaliland oo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Ujeedka wafdigan iyo waxaan eegi doonaa soo dhaweyn ballaadhan oo aan hore loo arkin oo loo sameeyey wafdigaasi ka socday Somaliland oo maanta ka gudbay xadka u dhexeeya dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo mar kale ka hadlay guud ahaan khudbadihii kala duwanaa ee 26-kii Juun iyo sida ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ugu jirto riyada aadka u weyn. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa guud ahaanba galbeedka gobolka City iyo dagaalka dhex maraya ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya, oo haatan la tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqato in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Iyo waxaa ka jira inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladdeegaanka Soomaalida madaxdooda oo ugu horeeya Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale ciidanka markaasi militariga ee wadanka Itoobiya, gaar ahaana taliska guud ee ciidankaasi iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaasi nasiib darro ku tilmaamay heestii laga qaaday magaalada Hargeysa ee markaasi ahayd in ay markaasi xabashidu ka xigto Somaliland, Xamar iyo dadka Soomaalida ah. Heestaasi oo noqotay hees markaasi dad fara badan ay siyaabo kala duwan u fasirteen, guud ahaana la tilmaamay inay colaad aada u weyn abuureyso. Xayir Maareeye, wasiirkaasi hore ee warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrintaasi markaa ka hadlay, isagoo tilmaamay inuu ka bixinayo markaasi oo uu siinayo raaligelin Garowe iyo Muqdishoba. Allah u naxariistay, waxaa sidoo kale caawa geeriyooday, Allah u naxariistay, waxaa sidoo kale caawa geeriyooday Professor Jawaari, ruucadaas siyaasadeed oo muddo dheer markaasi kusoo jiray siyaasadda Soomaalida, waxyaaba fara badanna markaasi guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya qeyb weyn kasoo qaatay. Waxaan eegi doonaa taariikhdiisa oo kooban. Allah u naxariistay Professor Jawaari. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo markaasi ka socda dhanka Somaliland oo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey markaasi magaalada Tog Wajaale, waxaana si toosa ay u aadeen markaasi dhanka magaalada Jigjiga, iyagoo isticmaalaya gaadiidkooda ayay markaasi tageen magaalada Jigjiga, taasoo muujinaysa guud ahaan xiriirka haatan qotada dheer ee ka dhexeeya Itoobiya iyo markaasi Somaliland. Wafdigan oo ka qaybgalaya bandhiga bugaagta ee magaalada Jigjiga ka dhici doona ayaa waxaa markaasi la arkay iyagoo guud ahaanba qadarin ama tixgelin ballaadhan la siinayo, iyadoo taasi ay ugu wacan tahay xilligan xiriirka markaasi ka dhex bilowday Somaliland iyo Itoobiya oo u muuqda inay markaasi isla irdhoobeen ama markaasi guud ahaanba ay duurka isla galeen, taasoo muujinaysa guud ahaan labada dhinac inay haatan xiriirkooda uu sii qoto dheeraanayo. Iyagoo gaadiidkooda wata ayay markaasi tageen dhanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo kamid ahaa markaasi wafdigaasi ayaa tilmaamay in Itoobiya aada usoo dhaweynayaan xiriirka haatan ay la sameysay markaasi Somaliland, islamarkaana iyaguba ay markaasi jecel yihiin inay noqdaan Itoobiyaan oo guud ahaanba ay Itoobiya wax ku darsadaan. Iyadoo markaasi maalmo ka hor guud ahaan Somaliland ay buuq aada u ballaaran markaasi uu ka dhashay siday uga xustay magaalada Hargeysa xafladii 26-ka Juun, oo Somaliland si ka duwan sidii hore markaasi ay uga xustay magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka dhacay arrimo kala duwan oo ilaa iyo haatan laga hadalhayo guud ahaan masraxyada kala duwan ee Soomaalida. Waxaana ka mid ah heesa halkaasi laga qaaday iyo sidoo kale khudbado laga jeediyey iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay sameysay oo gebi ahaantooda muujinaya markaasi in ay Somaliland iyo Itoobiya xilligan isku xadhig marteen, islamarkaana Soomaaliya aanay xilligan boos uga banaaneyn guud ahaanba Itoobiya iyo Somaliland dhexdooda. Waxaa haddaba heesaha halkaasi laga qaaday ka mid ahayd heeskii markaasi abuuray hadalhaynta aadka u faraha badan ee "Waxaa iga xiga Axmaar markaasi xurmiya sharaf igula nool Garowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Axmaar xurmiya sharaf igula nool", taasoo markaasi noqotay hadalhaynta ugu ballaaran ee markaasi isbuucan. Waxaana taasi lagu tilmaamay inay tahay mid gaf ku ah dadka Soomaalida ah iyo wada dhalashadooda iyo guud ahaanba wax isku ahaanshahooda iyo midnimadiiba Soomaaliya ay markaasi lahaan jirtay. Balse Somaliland waxaasi oo dhan xilligan meel bay iska dhigtay.
Waxaana Somaliland hadalladan ka keenay, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan, dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo markaasi habarwacashadii loo sameeyey iyo sidii markaasi looga qayb qaatay ee markaasi la isugu habarwacday, taasi oo keentay markaasi ama muujisay in Somaliland ayna markaasi guud ahaanba ka mid ahaynba qowmiyadda Soomaalida ah, oo u muuqatay in macalaa Soomaalinimadii laga saaray oo gooni markaasi loo faquuqay, iyadoo Xamarna ay ugu sii darmatay oo Xamarna markaasi ay soo dhaweysay Khaatumo, oo wasiirka arrimaha gudaha xilligaasi ilaa iyo haatan wasiirka arrimaha dibadda ah uu daba taagan yahay Somaliland, hadal kasta oo markaasi kasoo yeerana uu yahay hadal markaasi gef iyo qadaf ku ah Somaliland. Sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday oo muujinaya dhammaantood nacayb iyo cadaawad markaasi loo muujinayo Somaliland. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayay Somaliland afka keliya ka hadashay oo ay markaasi hadal uu kasoo yeedhay, iyadoo waxaasoo ficila markaasi la sameeyey oo la isku dayay xitaa Somaliland gobollo ka mid ah in qallaaso laga abuuro oo Somalilandba ay noqoto markaasi hal dhumay iyo hal dhan raacay, oo sida Xamar iyo koonfurta Soomaaliya ka jirta markaasi si lamid ah ayaa loogu talagalay in Somaliland markaasi laga dhigo. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho ka hadlay guud ahaanba xafladii 26-ka Juun iyo sidoo loo xusay Xayir Maareeye, oo ahaa markaasi wasiirkii hore warfaafinta ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Farmaajo, oo isagu tilmaamay in guud ahaanba uu ka bixinayo apologize ama uu ka bixinayo markaasi raaligelin oo dadka Soomaaliyeed uu ka siinayo raaligelin guud ahaanba waxay Somaliland samaysay iyo siday markaasi ugu gaftay Soomaalinimada. Waa sida isagoo hadalka u dhigay, isla markaana ay Garowe iyo Muqdishoba iyagu xaal marinayaan oo ay xaal siinayaan dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad markaasi aan kala go-in oo dhiig iyo walaalnimo uu ka dhexeeyo. Haddii aan arrimahaas halkaa kasoo tagno, Allah u naxariistee waxaa geeriyooday Professor Jawaari oo ahaa siyaasi rugcadda ah oo muddo dheer kusoo jiray markaas siyaasadda Soomaalida. Professor Jawaari ayaa waxa uu markaasi kamid ahaa ama uu guud ahaanba kasoo mid noqday dowladii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa uu qeyb weyn kasoo qaatay guud ahaanba dowlad dhiskii Soomaaliya iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Allah u naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cismaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-kii, wuxuuna ku koray yaraantiisii degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Wuxuu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexeysay markaasi 1979-kii ilaa iyo markaasi 85-kii. Waxa uu soo noqday xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sanadihii 1973-kii ilaa iyo 79-kii waxa uu agaasime guud markaasi iyo ku-xigeenka agaasime guud uu kasoo noqday Wasaaradii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii dambena Professor Jawaari waxa uu wasiir ka noqday wasaaradaha gaadiidka, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Professor Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa golihii shacabka ee dowladii militariga ahayd markii dalku galay burburka. Allah u raxmadee, Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu tegay dalka Norway oo muddo uu ku noolaa. Dalka Norway waxa uu kasoo shaqeeyey horumarinta markaasi waxbarashada. Xiliyadii ay bilowdeen markaasi bilowgii shirarkii wadahadaladii markaasi dowlad dhiskii Soomaaliya ayuu kamid ahaa dadkii kusoo laabtay dalka si qeyb markaasi ay uga noqdaan iyogleelidda dowlad Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Professor Sheekh Cismaan Jawaari ayaa muddo dheer markaasi kusoo jiray burburka Soomaaliya sidii markaa looga soo kabsan lahaa, isagoo hadalla caan ah markaasi ka sheegay meelo badan oo kamid a masraxyadii uu ka hadlay, oo kamid ahaayeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka raali noqdaan maadaama sidii loogu wareejiyey iyaga qaran Soomaaliyeed oo dhisan oo markaasi dhinac walba ka taagan, oo dhalinyaranimo markaasi ay ugu guddoomeen, waqti fiican ay usoo qaateen, inayna iyaguna markaasi ugu wareejinin, oo uu ahaa siyaasiga keliya ee qiray markaasi inay markaa jiilka isaga iyo da-diisa ahaa iyo kuwii markaasi ka yar dambeeyey wax yarba inay ahaayeen kuwa dayacay jiilka haatan ee Soomaalida. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.